Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sida muuqaalada loogu hagaajiyo applicationka VN Video Editor. Sidaynu wada garanano, VN Video Editor waa mid kamid a apps-ka ugu fiican ee muuqaalada lagu hagaajiyo. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kula wadaagi doonaa tutorial dhammaystiran oo aad video editingka ugu baran karaysid adigoo mobilkaaga adeegsanaya, isticmaalayana applicationka VN Video Editor. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa, applicationku application free, waxaad kala soo degi kartaa Play Store-kaaga. Markaad soo furatid Play Store, qaybta searchinga ama wax laga baadho baad ku qori doontaa VN Video Editor. Sidoo kale waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka amba muuqaalka hoostiisa. Applicationku waa kan, sidoo arkaysaan waxaa la degay in ka badan 100 milyan oo qof. Ugu horeyn install ay odhan doontaa. Markaad la soo degtid, waad soo furan doontaa applicationku, wuxuuna kugu soo furmi doonaa qaab noocan oo kale. Haddaba marka ugu horeysa uu qaabkani kugu soo furmo, applicationka interfacekiisu waa noocan oo aada iyo aad buu qurux badan yahay. Markaad doonayso haddaba inaad video ama ku hagaajisid muuqaal, meesha plus ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Meeshan projectadan iyo waxyaaban kale, waxyaabihii hore kugu diyaarsanaa, new project ayaad kusii dhufan doontaa si aad usoo qaadatid video cusub ood sameysid. Meeshan waxaad ka arkaysaa photo ama video kaad rabtay ayaad soo qaadan doontaa. Video kaad rabtay markaas usoo qaadatid, sidoo kale hal mar baad soo wada qaadan karaysaa videoyo fara badan. Calaamada falaadha ayaad kusii dhufan doontaa markaad rabtid muuqaalka aad rabtid soo qaadatid. Markuu meeshan ku keeno interfaceka hore applicationka, qaybta muuqaalada lagu hagaajinaya waa noocan. Optionadan hoose faraha badan le ayuu leeyahay. Sidoo kale meelahan kale waxyaabahan aad ka arkaysaan oo dhan waa waxyaabaha muuqaalka qurxinaya amaba lagu hagaajin doono. Haddaba marka ugu horeysa waxaa muhiima inaad cabirka iska saxdid oo application muuqaalkaas hadduu yahay ku aad YouTube ugu tala gashay, aad cabirka YouTube dooratid. Sidoo kale hadduu yahay ku aad TikTok ugu tala gashay, aad cabirka TikTok dooratid. Si aad u dooratid, meeshaas aray ku qoran tahay original unbaad saa ugu dhufan doontaa. Kadib meeshan YouTube, Instagram, TikTok kaad rabtay ka dooran doontaa. Iminka haddaynu TikTok doorano, sidaad aragtaan muuqaalku inoo soo dhaweeyey. Saan baad muuqaalka ugu dhufan doontaa. Labadaada fallaadhood, labadaada gacmood baad meeshaad rabtid muuqaalka ku keensan kartaa. Haddaba iminka inagu ma rabno, waxaan rabnaa inaynu qaabka YouTube aan ku daysano. YouTube ayaad iskaga ceshan doontaa. Sidoo kale waxaa muhiima inaad marka ugu horeysa iska jirtid watermarka oo xagga dambe uu kaga soo dhigayo. Meesha saad aragtaan in applicationka VN lagu hagaajiyay aad ka arkaysaa, waad ku dul dhufan doontaa, qalad ayaad siin doontaa. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku baran doonaa sida applicationka VN Video Editor muuqaalada loogu jarjaro, waxyaabaha qaladaadka ee kaasoo raaca siaad iskaga jari kartid. San unbaad usoo wadi doontaa. Meeshaad rabtid markaad timaadid, calaamada split ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa ama maqaska. Meeshaad rabtid baad tegi doontaa, split unbaad odhan doontaa. Meesha alaaliya meeshaad rabtid baad tegi doontaa, split. Markaad sidaas kaga wada jertid, eed meel walba oo aad rabtid qalad kaa gashay inta yaraad jirtid, sidoo kale sidaad iskaga delete garaysid amba intaanad rabin inaad iskaga masaxdid, keliya taa sidaan baad u qaban doontaa. Clipka yaraad rabtid inaad iska jirtid, meesha ku qoran tahay delete ayaad ku dhufan doontaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad laba clip isdhaafisid oo yacni kii horreeyey maaha ku kale aad soo horreysiisid. Saarkasaa nimka waxaan awood leeyahay inaan clipkii horreeyey meesha u dambeeya geeyo, aan meesha dhexe geeyo. Meel walba waad geysan kartaa oo awooddan waad ku leedahay VN Video Editor gudihiisa. Sidoo kale sidee baad VN Video Editor adigoo isticmaalaya ugu soo diri kartaa transitions? Transitions haddaanad garanayn, marka sad aragtaan labada muuqaal ee clip aynu kala jarnay inta udhexaysa ayaa loo yaqaanaa transition. Sad aragtaan way iska soo gelayaan una uma dhexeeyo wax transition. Haddaba saad transition ugu soo dartid labada clip aad rabtid, meesha plusta udhexaysa aad ku dhufan doontaa. Kadib waxaad ka arkaysaa halkan waxyaabo fara badan oo professional ah. Nooca waa wax wuxuu leeyahay noocyo aada iyo aada u fara badan oo ay iskugu gudbi karaan. Waa waxyaabaha normalka. Halkana noocyo kale ayaad ka arki doontaa. Marka clipka aduu ka alaaliya ka rabtay ka dooran doontaa. Sidoo kale waxaad halkan ka sixi karaysaa durationka amba intuu soconayo. Haddaad rabtid inuu in badan socdo saasoo kale noqdana, waa halkaasaad ka jiidi doontaa. Haddaad rabtid inaad yaraysid oo in yaroo naqan uu socdana, meeshan ayaad ka yarayn doontaa.
Sidoo kale, adigoo isticmaalaya applicationka VN Video Editor, sidee baad filters u saari kartaa amba muuqaalka colorkiisa aad wax uga bedeli kartaa? Keliya ta clipka aad rabtid muuqaalkan baad ku dul dhufan doontaa. Meesha filter ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Meeshan waxaa ka dooran doontaa, wuxuu ku siinayaa filtero aada iyo aad u fara badan. Filterka alaaliya kaad rabtid ayaad meeshan awood uga leedahay, oo nooca alaaliya nooca rabtid ka dooran doontaa. Sidoo kale applicationkan waa application professional. Wuxuu kuu siinayaa awood inaad adigu u sameysan kartid colorkaa rabtid, oo aad meeshan exposurekeega aad wax ka bedeli kartid, oo ama aad yareyn kartid ama aad badin kartid, oo adigu colorka aad rabtid aad u yeelan kartid. Wuxuuna meeshan ku leeyahay waxyaabo professionala oo colorka aad si fiicanoo qurux badan ugu qurxin kartid. Saad aragtaan, iminka labada video isku color maaha, oo waxaan saarnay color kala duwan. Sidaas ayaad filters colorada videoyada VN aad ugu bedeli kartaa, oo colorka alaaliya colorkaad rabtid aad u saari kartaa. Sidoo kale, adigoo VN Video Editor isticmaalaya, sidee baad muuqaalo layers ugu soo dari kartaa? Yani layerskaas waxay noqon karaan qaar reaction oo kale oo muuqaalo, muuqaalkan yani muuqaalan dul saarnaya. Sidoo kale codkan inaad ugu talagashay videoya aad ugu talagashay inaad saartid. Haddaba isagana si aad u saaratid, meeshan waxaad ka arkaysaa add to sticker meeshay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Video and photo meesha ku qoran tahay kusii dhufan doontaa. Muuqaalkaad rabtid inaad dul saartid unbaad ku dul dhufan doontaa. Muuqaalka ayaad isagan saari doontaa ood awood ugu leedahay. Sidoo kale waxaad muuqaalka awood u leedahay inaad qaabka reaction ahaan oo sida reaction ka bixina sidoo kale bartaa saaratid. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad weyneysid ood muuqaalka gebigiisaba ku qarisid. Sidoo kale isagana jarjariduna waxaad u jarjari doontaa qaabkii oo kale. Haddaad saa xajisidna, waxaad awood u leedahay inaad meeshaa doontid geysid. Qaybtan isagana waad soo yareyn kartaa, oo tan ayaad kasoo yareyn kartaa. Sidoo kale waad ka weyneyn kartaa, waad jarjari kartaa, oo iminka halkaa split noocaa doontay u jarjari kartaa. Sidoo kale haddaad qaabkaa u yar xajisid, waxaad geyn kartaa meesha aad ugu tala gashay inaad muuqaalka ka duldhigtid. Oo iminka clipka haddaynu iska jarno, aynu in clipkani rabno inaynu duldhigno meesha ugu horeysa, keliya korumaynu saas kusoo yar qaban doonaa, waxaynanu keeni doonaa meesha ugu horeysa. Sidoo kale wuxuu leeyahay motions, ama yacni markuu soo gelaya qaab transition uu kusoo galo, oo meeshaasaad ka arkaysaan motion ayaad ku dhufan doontaa. Halkan saad ka aragtaan waa qaabkii uu soo geli lahaa oo in animation weeyaan, oo qaabka ayaad ka dooran doontaa qaabka usoo geliyay. Meeshan hoosena waa durationka, waa cabirkii. Out animationku waa qaabkii uu bixi lahaa markuu sii baxayo muuqaalku ee uu sii dhammaanayo, qaabkii u bixi lahaa. Loopkaasina isagu muhiim maaha, oo waa inta badan ka gudaha. Saas ayaa isagana loo sameeyaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay key frame, oo yacni ah muuqaalka inaad soo dhaweyn kartid. Oo iminka muuqaalkii san ahaa lacala, markaad sidaa u dooratid eed add key frame tiraahid, inaad intaad rabtid soo dhaweysid, kadibna aad saa ku daysid. Yani imika saarka saanbooka oo markaad meeshii tagtid eed add key frame tiraahid, meesha alaaliya meesha rabtid ayaad ka dooran doontaa. Saare quruxda badan ayaa loo saaraa video iyo layers ama sawiro ama wax alaaliya waxaad rabtid. Sidoo kale sideebaa muuqaalada adigoo VN Video Editor isticmaalaya aad qoraal ugu soo dari kartaa ama text? Sa aragtaan, meesha markaad joogtid, meesha waxaa ku qoran "Tap to add subtitle". Meesha ayaad ku dhufan doontaa, text baad kasii dooran doontaa. Kadib meeshan waxaad ka dooran doontaa farta alaaliya farta rabtid. Imika taa hadaad ku qoraysid, keyboardka aad ku dhufan doontaa, wax alaaliya waxaad rabtay ay qori doontaa. Tusaalahaan iminkina waxaynu iska qori doonaa Shafofishaal. Markaad qaabka u qortid wax alaaliya waxaad rabtid, waxaad awood u leedahay meesha FF ku qoran tahay inaad nooca farta ka bedeshid, oo noocyo aada iyo aad u fara badan oo faraaya meeshan ku jira, nooca rabtid ayaad meeshan ka dooran doontaa. Sidoo kale meesha labada s ag yaalla waa soo weyn, sizekii ayaad ka bedeli kartaa, ama waad ku yareyn kartaa ama waad ku weyneyn kartaa. Qeybtaa kusii xigtaa waa colorkii, oo waxaad ka dooran doontaa nooca ay noqonayso fartaasi. Qeybtan horena colorka iyadoo ay yeelanayso, qeybtan waa nooca ay noqonayso, qeybtana waa colorka caadiga ee fartaas yeelanayso. Markaad san usoo dhameysid eed sizekeyga iyo waxeygaba usoo dhamaystirtid, saxan baad soo siisan doontaa. Meeshaad laaliya meeshaad muuqaalka ka rabtid ayaa saari doontaa. Waxaad isagana awood u leedahay inaad jiidid oo inta aad rabtid leekeysiisid, sidoo kale inaad isagana soo yareysid oo inta rabtid aad yeeleegeysid. Sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay motions, Oo in animation iyo out animation bo markuu soo gelayo qaabku noqonayo kalaa iyo marka uu sii baxayo qaabkuu noqon karayo. Keyframekii waxyaabihii hore oo dhan uu leeyahay. Haddaad duplicate tiraahid, waa laba mid baad ka dhigi doontaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay intaad farta saa u qabatid inaad meesha alaaliyo meesha rabtid geen kartid oo qaabkii hore o dhan aad u xajin kartid. Sidoo kale VN Video Editor adigoo isticmaalaya, sideebaa muusig amaba cod loogu soo daraa? Markaad meeshan joogtid, meesha ugu sarreysa waxaa ku qoran "Add music" amba "Tap to add music". Meesha ayaad ku dhufan doontaa. Meeshan wuxuuna siinayaa saddex option. Music isagu waa muusigyadii caadiga ee kugu jiray gallerygaaga. Qaarkana waa qaar kuu diyaarsan oo muusigaad background ahaan u isticmaali kartid. Meesha ugu horeysa waa my music, kuwan kalena waa qaar uu applicationka kuu diyaariyay ood saaran kartid. Sidoo kale haddaynu kasoo noqono aynu xaggan nidhaahno effects, effectskana waa cartoon iyo waxyaabaha oo yacni waxaa badanka majaajilooyinka lasoo dhigo meelaha TikTok iyo meelaha lamida ayaa la saartaa. Waa qosol iyo waxyaabo lamida oo aada iyo aad qurux badan oo funny. Wax badan baa meeshan ka helaysaa oo muuqaalada lagu qurxiyo. Halkan saddexaad isagana ina siinaya add musicga waa record, oo meesha waxaad iyadana awoodiga leedahay inaad markaad muuqaalkii diyaarsatid iyadana aad cod ku dulduubtid oo aad cod aad adigu leedahay aad saaratid. Sidoo kale sidee baad slow motion ugu sameyn kartaa amba fast motion VN Video Editor? Keliya ta clipkaad rabtid ama ka u dambeeya aad ama ka horeeya aad unbaad ku dul dhufan doontaa. Meesha speed ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Halkan imka curvegan iyadu waa jiidjiid oo hore looma fahmayo. Meesha labaad ee regular ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Haddaad 1x kaas waa cabirka saxda ah oo waa sida saxda uu muuqaalkaas yahay. Haddii aad 1x ka sarreysiisid, muuqaalku wuxuu noqon doonaa muuqaal degdegaya oo fast motion baad u sameyn doontaa. Imka aynu eegno. Sa aragtaan, muuqaalkii xoog buu degdegayaa. Sidoo kale speedka haddaynu ku noqono oo aynu 1x-kii kasoo hooseysiino, slow motion aynu u sameynay oo sad aragtaan qaab hadalkii maantoo dhan ayuu soo odhanayaa, oo yacni sidaare aada iyo aad kuu fudud ayaa loogu sameeyaa slow motion amaba fast motion. Sidoo kale sidee baad effects iyo waxyaaba lamida muuqaalka ugu soo dari kartaa marka uu yacni soo galay oo kale, marka uu socdo oo kale? Waxaad tegi doontaa markaad meeshan joogtid meeshay ku qoran tahay FX, oo meeshan waxaad awood uga leedahay waxyaabaha faraha badan leh. Clipkaad rabtid markuu soo gelaya qaabka inuu soo galo oo kale, clip kastoo rabtid meeshan ayaad ka dooran doontaa. Waxaad rabtid imika noocyaha aada iyo aad ka fara badan. Imika noocaa kusoo gala haddaad tiraahid, meesha kale waxaad ka arkaysaa waxaa ku qoran "Apply to all", oo waa clip kastaala markuu soo gelayo qaabkaa kusoo galo oo yacni
Markii laga dulqaaday oo
oka oo clip walba markuu soo gelayo qaab noocaya ayuu kusoo geli karaa, oo meesha hore FX-ka ayaad ka saari kartaa. Sidoo kale haddaynu optionada yare meelahan qeybtan hoose ku yaalla wax kamid a sharaxno, meeshan iyadu waa volumekii oo codka ayaad wax ka bedeli kartaa. Halkan kale imika cropkaas isaguna waa soo yareyntii iyo soo dhaweyntii. Mirror meesha ku qoran tahay waad gedgedinta muuqaalkii noocuu noqonayo. Hadduu xagga kasoo jeedsameeyo, aduu mirrorka jihada muuqaalkeed bedeli doontaa. Sidoo kale flipkuna waa kor iyo hoos oo waa iyadii kale. Freeze haddaa ku dhufatid, waa muuqaalku in yaroo kamida uu istaago, oo yacni waxyaabaha editka badanka qurxiya. Iminka mirrorkan saxno.
Aad u carooday kadib markii
Waka muuqaalku inuu freeze noqdo oo uu istaago. Sidoo kale reversekaasna waa in xagga gadaal gadaal uu isku soo bilaabo, oo muuqaalkii qaabkii cabirkii saxdii uu socday maaheen uu nooc kale u socdo. Marka iminka processing markuu saa kugu dhameeyo, muuqaalkii qaabkii uu u socday maahe xagga kale uu kusoo bilaabmi doono, oo hadalkii iyo wixii oo dhan uu bedelmi doonaa. Zoomkaas iyadu waa soo dhaweynta muuqaalka, oo badanka muuqaalada ayaa lagu qurxiyaa, oo hadal yaroo markaad in yar tiraahidba zoom out haddaa saaratid, ama zoom in, ama move left, move right, waxaasoo dhan buu leeyahay, oo hadalada ayaa inta badan lagu qurxiyaa. Clipka rabtid unbaad keliya saa u saari doontaa, oo yacni zoom out ama zoom in qurux badan ay u sameynayaan. Labada yare calaamadood waxa iyaguna ku sheegayaan waa haddii qalad kaa dhacay aad qaladka undo iyo redo weeyaan. Oo iminka haddaan wax qalada sameeyo muuqaalkii intaan dib usoo bilaabi lahaa, taamaan ku dhufanayaa, sidiisii hore igu soo celinaya. Haddaan raba si kalena, taasi umaan ku dhufanaya. Sidoo kale haddaad rabtid muuqaalka markaad editgaraysatid inaad dib u daawatid, waxaad ku dhufan doontaa un Halkaan baad ku dhufan doontaa, muuqaalkiiyo caadi oo saxa oo dhammaystiran ayuu ku tusi doonaa. Sidoo kale meeshan waxaa halkaa yar help ku qoran tahay ama meesha calaamad su-aalka wuxuu kaa tusi doonaa waxyaabaha badan ood uga baahan tahay, waad ku baran kartaa. Waxaad fahmi weydo meeshan baad tegi doontaa oo isagaa ku daawadsiinaya meesha dee qaabkaad yani u sameyn lahayd, hadday jarjartaan noqoto, waxyaaba badan buu bartan kaa tusayaa. Oo applicationkana waa mid kamid a farsamooyinka uu gaarka leeyahay. Haddaba markaad sidaa usoo dhamaysatid, keliya tag export baad ku dhufan doontaa. Sidaasina waxaad ku save garaysan doontaa amba uu galleryga kugu geli doonaa muuqaalkii aad samaysatay. Intan imika farsamadooyinkan aan niga baray ama aynu ka baranay applicationka VN Video Editor, keliya ta waa farsamooyinka basicga ee lagama maarmaanka u ah qof walba oo raba inuu VN Video Editor muuqaal ku hagaajiyo. Haddaad laakiinse u baahan tahay editing intan ka badan, waa hadba xirfadaada oo saad ugu guda jirtid adiga ayaa isbari karaa. Sidoo kale qaabo video gaara loogu sameeyana waa lasoo geliyaa YouTube oo waad ka helaysaa. Laakiinse keliya ta muuqaalka waxaan ku baranay farsamooyinka basicga ee qof kastoo raba inuu VN Video Editor muuqaal ku hagaajiyaanu ka maarmayn. Inaad aad uga faa'iidaysteen filayaa. Intaasaan kusoo gabagabi doona muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay boqoshada adig koowaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.